Qaan saartay intaan tunka ku waday ayaa ku dhacday
xabad kale.
Xabad kale. Waan iska socday, waan la kacay, haddana waan la yar socday, haddana mar labaad bay ku dhacday. Ilaahay aniga ma aqaan meel iga marinayo, way ficnaan lahayd inaan igu dhacdo saanaan islahaa.
Xaaladda ayada aad ka soo
Wallahi aad baan ugu faraxsanaa. Anu waxaan aaminsanaa waxaan ku socono inuu xaq yahay, inaan ku dhintaan aad u jeclaa. Waayo mar haddii lagugu soo duulo oo waddankaaga lagu soo duulo oo noloshii iyo cibaadaadkiiba lagaa hor istaago, waxaad xaq u leedahay inaad ku dhimato dhulkaaga. Sababihii u horreeyey een u baxayna een jaamacaddeeda uga tegayna waxay ahayd anigoo salaad la ii diiday. Ma aanan kuusoo sheegin, xilli salaadaad salaad taagan tahay yaana laga mamnuucay inaanu salaadihii soo tukanno. Wuxuu igu yidhi, saaxiib, qorigeygay ku jirtaa, qasnadda garabkayga ku jirtay rasaas ku jirtaa. Qasnad keliya watay, qasnaddii baan la baxay, qorigaan gashaday, waan iska fadhiistay. Ilaahay u naxariis ziyaadiyo show markaa uu ila hadlayaba nafta qaybtii u dambeysay yaa waday. Qorigaan iska furtay oo iska kor fadhiyaa, ragga soo socda waan arkaa, ma xabadaynayn, waxaan lahaa balaa soo dhowaadaan. Kolkaas wuxuu igu yidhi, Maxamedow, jannadaa inoo ballana, iyo naftu ka dhacday.
Saadaa intaan surwaalka u laalaabtay, markaad dagaalka in badan ku jirtana waa dhidid oo gamcahan iyo surwaal ay wada dabrayaan, waxaan oo gamcihiina iska laalaabtaan yaa la arkaa. Intaan surwaalka saa soo laabay halkaa loogaan geystay oon lugtaa bidixda asaa ugu sii fadhiisanaya, yuu qori saneefar aho meel durugsan ka soo dhacay yaa halkaa lowgaa intuu kaga dhacay buu seedaas i fujiyey, saas ii kala wareejisay. Waan dhacay marka gumci intuu cadweyne isku maray halkaasoo kale ku tuuraan arkay. Shan wiil baa ku daadatay marka halkii taabatay. Shantaa wiil naxariista jannaalaha ka waraabiyo, labadaa wiil aan ku sheegayo ku shahiidi doonaba iyo waxaa weeyaan biyaha lafteedu waa shahiide, iyo wiil Kharax Cabdirabbi la odhan jiro dib ka shahiiday, Cabdullaahi Madoobe wiil la odhan jiro hadda jooga, wiilkii shanaad baa hadda ii jaray. Adu shantaa wiil bay ahaayeen. Saddex wiil mid dabaashu yara yaqaano u dabaashay, midna geed buu fuulay, geed gosol ah baarkiisa intuu qabsaday yuu fuulay. Kolkii dambe wiil yar Axmed Gorgor hadda joogaan u diray, kii baa kasoo dejiyo la dabaashay. Shantii qorina dhulkay taabteen. Labadii wiil kale iyo isma bay sii deynba. Cabdifatax Gaboobaha waxaa ugu maraa qoriga yaa dhabarka ugu jira. Adka rag aan u maleeyey yaan madho 28 wiil xabad ay koomana waan qaatay. Aniguna saddex agaan qaato, saddexdaana soo qaadi karaan. Labadan booda xabad igaga yaalaano lagu saas ii gargariirayaan, laakiin anu ma dhicin. Rag baa dhacay oo kooma galay.
Wiilka waan soo kaxeeyey, isaga qoyskoodii reer Cali Arab waa qoysaska aan isleeyahay halganka qoysaska ugu caansan weeye, ilaa 7 ilaa 6 ugu yaraan mise 7 nin midkood weeye, macal duq kolka lagu daro 5 wiil iyo duqii 5 6 weeye, 6 weeye. Kolka isaga 3 baa ka horreysay oo shahiiday. Halkii aan u nimid aabihii iyo reerkii aan halka ugu nimid, shaah baa nala soo kariyey. Saddexdii intaa aan ka guda, saddexdii wiil ee kale ileen mid la qabay, labana waa kuwan soo maaha. Saddexdii kale inta iyaduna baxday bay tu kale oo meel kale ka soo baxday meel kale ku heshoo labay dishay. Hal midoo isaguna lugka murkacday baa gooni u baxay oo qorigiisa aan anigu wato ayaa hal mar waxa ay ololay bishimaha ilaa uurku jirtii inta u dhaxaysay. Habeenkaan idhi hedgane waa unaga xabada badan tahay, jirkaan wax bay ku yaalaan, igama dhaawac badnid. Waayo muddada dheeradan labadii qori iyo culayskii aan xagga ku soo waday, orodka aan kolba meel isaga u ordahayay, kolba xambaaritaanka aan isaga qaadahayay, aan kolba meel biyo ugu doonahayay, iyo labadaa tiir isa ii jilceen.
Waxay noqotay halkaa marka inaanu haddee dakhli weyn oon haysanina ma jirin, oo waxoogaa qolada Suuriya ka timid oo in ay bac noogu waxoogaa bac noogu wadeen. Intii markay naga waxaysantay xaaladdu aan dhammaysanay, waxay noqotay marka inaanu dhaqaaqno, aanu annagu isku tashanno. Waayo halkudhigeenna ahaa mintid mintidnimo isku tashi. Waan isku tashannay. Go'aan waxaan ku gaarnay marka inaanu garaska guranno, marka geedka garaska la yidhaha inaanu guranno midhihiisa. Haddii lagu dhaho Jigjiga maalin baa la qabtay, waa been ninkii ku dhaha. Nin walba anay keena. Jigjiga 11-kii galnay markaan soo galay, roob baa da'ahayey, shuuc iyo wixii iyo adduunkii iyo bulolarkii gaalada tuurisay wixii baa isqabsay iyo tareesadii iyo balaadii la isku ridaayey. Kadib habeennimay ka ruqaasatay.
Xero meelaha ku taalay kaalmada sokadoo birbiris la odhan jiray, aad u garan maaye inkastoon yaraa berigaa. Xeradaabay fadhiisatay, aroortiina haarahay gashay. Mar baan ku dhaawacmay, Hargeysa la geeyey, waan soo bogsaday. Wax yar baaban maqnaa, dhowr iyo 30 beri baan maqnaaba. Kadibna waan soo noqday, Qoloji baan ku dhaawacmay. Kadibna haddana waan iska roonaado, iska dusid waa iga dustay uun. Kadibna waan roonaaday oo Shariifka haddana igaga dhacday. Marka dhaawaca saddexdaa bay igu gaadhay WSLF.
Say socdeen bay marka igu soo baxeen. Dad waxay arkeen caagadii aan watay shaqna, caagadii jaadi iyo badarkii wixii laga arkay. Marka saa igu soo baxeen, gabadhii waa iska dumarayay, gabdhihii yar oohin iyo wax weego yar iyo si yar noqdeeno. Dhiig dhulkan aan dhulkan aaloo dhan ee aagan dhan yaa dhiigga xalay iga baxay. Waa meel haro oo rako adag. Dhiiggii aagan dhan baad moodaa inta lagaa oo dhan iyo maryahayga oo wax oo dhan baa si wada ah. Waxaan dhowraya anoo waa ku raaxaysanaya wiilka xabadda u riday. Wiilka waxaan arkay dhinaca midigta kolka ayaa igu soo qoran garabkiisa. Wiilkaa baaska intaas marka maray gacanta xaggeeda soo haybay wiilka iyo intaa baaska maray. Wiilka xabadda saa u ridinaysaa u dhowrayay. Yaa hal mara waxaa saa dhex maray dee baaska iyo xabadda ilaa ciid. Wiilka waxaan arkay aan intaas wax mara iyo laf hilib wax iska daya lafta oo keligeed oo dharaar oo murda qurad aan arkay. Wiilka gacanta saa u soo dhacay, gacanta qoriga farkadu ka yidhaah.
Hawlan shalay maan isbaranay, waa hawl aad isaga basiira. Haddaan isu noolaana waa waqtiga waqtiyada ha noqoto, laakiin iyaga maanta labadaa hawlood aris markii berber yaalaan waxaa iga muhiimsan oo aniga go'aankaygu yahay inaan wixii aan u soo baxay iyo gaaladan inaan u kaco. Wuxuu yidhi markuu xogaa hadalka ku xilay wiilkii yar arkad inaan anaga aan hawsha ku adkaa. Wuxuu yidhi hadda waxaa ila quman waxaan uma inaadan qancaynin haddaad u kici intaad wiilal ka kaxaysta ciidanka u kac buu yidhi.
Dahab laysu gaday iyo diricdiyo malqabadaha hadduu dumarku xidhan jiray, shay xariir ku daabacan darayskan gashay degta qoriga ii suran baan anigu dhihi jiray, sababtoo ah dee anoo gabadha baan waxaan dhigay dircaygii oo aan sarwaal xidhay oo in fara badan aad aan dagaal ugu jiray anigoo culus oo xaamila oo 9 bilooda, saaxiibaday oo dumara oon hubaysnayn barta aan ku waayay, walow ayaga qaar badan kaga dhinteen. Maalinkaasna dhacdadaa mar walba hadda qalbiga seef bay ku tahay, aadna waan xusuustaa. Waan diiday inaan cadowgeygii ay anoo nool gacanta igu qabtaan aan isu dhiibo. Goobtiina waan ka baxsaday, waxaan kusoo baxay nin meyda oo geed ku xidhan. Marka waxaan is yidhi ninkan tiirsan, shaqsigan tiirsan ee geedkan ku tiirsan la hadalo, war meesha ka carare, qofku waa meydina wuu xidhan yahay. Baabuur baan habeenkana lagu soo guray. Meesha maalinkii aan nimid biyo ahaanama baasiin lagu shubay baan cabnay. Wax kaloo ciidankaasi dhadhamisaan diyaaradda uga soo deganay ma jirin. Adugu meesha baan kasoo dhaqaaqnay amin habeennima. Isla habeennimadii baabuurtiina daadiyeen. 2 maalmood iyo 2 habeen oona biyo ka banin, kolka horena rafaad badan aan soo marnay baan kusoo jirro socdaala. Biyihii aanu cabnay waxay lahaayeen baasiin, ciidanku marka way daateen.
Aan joogay markaas arday baan ahaa, iskoolka iska dhigta, qur-aankana iska dhigta, kubaddana ciyaara. Waxa ugu badan ee aan siin hayay rabitaankana wuxuu ahaa iskoolkaas iyo qur-aanka iyo kubadda aan ciyaarhayo. Aad 2005-tii Mandad xilligii ay soo gashay ilaa intii laga gaadhahayay 2008-dii, howlgallada jabhaddu waxay u badnaayeen guul. 2005-tii Mandad markay soo gashay guul weyn baa la gaadhay oo dagaalaa la galay, sida Qamuudoo kale dagaalkii lagu galay ee Allah naxariista abwaankii weynaa uu gabayadii qaafileyda ka tiriyey. Muxuu ahaa Shiisha Dheer ee iyadana Dhabile dagaal baa iyadana lagu galay. Howlgallo marka qorshaysan oo xilligaa inta badan guushu ay raacaysay naftoodrayaasha oo la galay baa jirtay. Waa 2005-tii sida aan ka warhayo. 2006-dii howlgallo iyaguna dhacay, sida hadda howlgalkii Quusiyo Yabalu ka dhacay oo aad cadowga loogu naafeeyey. Ceeltire xilligii iyaduna ay soo gashay oo ciidankii Laanta Buura la odhan jiray iyadana guul weyn ba gaadheen, hub badanna way soo geliyeen cadowgii xilligaa ay iswajaheenna way leefeen. Cerjir oo kaleeto iyadana isla 2006-dii bay soo gashay. Naftadurayaashu waxay ahaayeen kalluun ku dhex nool badweyn bay ahaayeen. Halganka marka qaybta ugu muhiimsan ama dhan dhaqaale ha noqoto ama dhinac maha aragtaay sirdoon ha noqoto ee lagu dhex dhaqnaa wuxuu ahaa shacabka. Kaalinta ugu muhiimsanna shacabka lahaa.
Adugu meel aan kolkii dhulkii ka xulannay Waanu waddadii ka xidhannay. Xilligii aanu ku beegaynay oon qiyaastii isleeyahay meelaha 1 saac iyo bar subaxnimo mise 2 saac waxaad garan maaye, uu ciidankii oo kolkaa hal gaadhi ahaa oo aada u raran baa noo soo galay. Xilli aan qiyaastii ay hiraabtii tahay uu marka roobkii oo Ilaahay cirkiisii fasaxay. Waan dareemay inuu roob da'ayo. Wax yar kadib waxa ay soo galay faraqii oo rogmitaan oo socda baa anigii soo galay. Faraqii baa soo galay, saasay caguhu igu fidsanaayeen, qalqadaadna saasaan ugu jiifaa. Almuhim haddana annagoon meeshii kasii dhaqaaqin, dhaqaaqii aanu saa u dhaqaaqnay, waa awrtii waa buubtay, maadaama habeen ahayd, ciidanna uu saaraa, ciidanna uu daba socday, suuq raggii xagga dambe qorigii shanqadhiisii iyo ay maqleen bay awrtii diday oy buubtay. Ninkaygii dhaawac ahaa ee lafuhu ay jabnaayeen burtigii marka ila buubay, burtigii baa ila buubay. Geeda marka lagu cudho ee gacantu ay duuban tahay, way jaban tahay gacantaas, kolkaa ta midigtaa ii fayow. Waxay igu darreed marka markii dee ila khatarta badneed waxay ahayd markii biyihii sida aan u jiifay jidhkayga intii kale ay soo qariyeen, ay halkaa labada garab ah iga dhacayaan intaa, laakiin dhagaha iyo indhihii afku intaasi ay ii bannaan yihiin. Intaa markay gaadhay macnaha saalt maxaa la yidhaha, biyuhu markay sida haraacigii u dambeeyey uu meelaha igaga dhacayo.
Fara badan baa yaa laga dhaxlay. Kow, waxaa horta jiil baan yaa abuuray, jiil cusub abuuray oo qadiyadooda daba taagan oo weligood aan ka hadhaynin. Waxaa laga dhaxlay waxaa ka mid oo kale wax badan baa inoo badbaaday. Etoobiyada kale waa aragtay dad badan oo muslim ahaa baa wixii dhan la dhalan rogay, akhlaaqdoodii, diintoodii, afkoodii xataa laga dhalan rogay. Waxaan sahay dadka Soomaaliyeed ha adkaadaan, dad caqiido fiican oo adag ha ahaadaan, laakiin haddana waxyaalihii sababayay waxay ahayd halganka hubaysan ee socday ee lagu difaacayay sharaftooda. Halganka waxaan kaga biiray magaalada Herar baan kaga biiray ciidanka xoreynta Ogaadeenya, anoo ardaya halkaa jooga yaan ku biiray. Taariikhdu waxay ahayd 2002dii bishii sagaalaad 29keedii, maalin Axad ah, 12kii duhurnimo ayaan ka baxay magaalada Herar. Habeenkii Jijiyadan aan joogay, wixii ka dambeeyeyna dugsigii 3 beri kadib, aduu bisha 10aad saddexdeedii yaan hadda waxaan galay dugsigii tababarka Sayid Cabdiweli. Halkan meel qabow ma leh. Halkan markaan saa u eegno meel qabow oo sida hadda meeshaas ugu fiicnaa ma mar walba dhib iyo hidaarti iyo wuxuu ahaa kulayl buu ahaa. Anigu inta badan waxaan joogi jiray gobolka Doolo. Intaan halgan ku jiray badanaa duurka joogay Doolaan badnaa. Markii dib waa laga soo bedelo xarunta iyo Ogaadeen, meelo badan baan ka maray, laakiin badanaa Doolo. Doolona waxaa weeye meel aada u dhib badan oo maaragtay juqraafi ahaan markii hal dagaal la yidhaahdo aad bay u dhib badan tahay.
Annaga rajada aan qabnay ka dhalinyaro ahaan wuxuu ahaa inaan helo xorriyad, xorriyaddaas oo ahayd laba: inaan helno mid aakhira oo aan noqono halkii macanagii saaxiibadan ay mareen inaan shiidno, inaan baaqi haddii aan ku ahaano dunida aan helo xorriyad dunida oo waxa weeyaan aan aragno maroon geyga aan u dagaalamayna oo xor ah, calankiisu suran yahay, saa doonta ugu daashoon karto. Hooyo ka mid a hooyooyinka ay wiilashoodu shahiideen, wiilkeedana xilligii ugu dambeysay aniga aan wada soconnay, ayaa maalin soo wacday. Hooyadaas markay soo wacday maanan garanaynin oo lambarkama haynin. Waxaa ugu jiro waa hebel hooyadii, waa hooyo heble ee malaha qoftii ilmaheeda weyday cidi wax kuma falayso. Yar oo waxaan watay idaacadihii raaya la dhegeysan jiray, macawis aan luquntan ku watay oo waxa weeyaan saranda ayaa waxaan xusuustaa waxaas yaan lagaa faa'iiday. Aniga macawistiina xanan baan ku tuuray dekadii, idaacadda yareydna waan kala jebiyey anoo ku xisaabtamaya inaanan nabad baxayn.
Waxaan xusuustaa maalin maalmaha ka mid ah 2013kii Iyada oy ila socdaan 11 gabdhood oo reerihii aaggaa joogay meel ka tirsan degmada Baabili agteeda oo la dhaho Jabara ayaan joognay. Rabadaan bay ahayd, anoo sooman yaan shan wiil diray. Waxaan idhi reerkaa taga, afur iyo raashin nooga sii diyaariya. Kadib baan idhi noo qaybqaybiya. Adigu waxaan ku qiyaasanay qaada aan wax ku cuni jirro weyno yar oon caagadaha sidadooda ka sameynay. Yaa qaadadii baan midkiiba hal mara dhulka loo saaray. 12-kii habeenkii waan soconay, ciidankii baan u tagnay dagaalka galay 9-kii saaca habeenimo, isagoo weli isagoo ciidanka afirno karoon korka leeyahay ay dabka u saarantay. Hiraabtii dambe yaan laba laba dhuub oo karoonkora midkiiba yaan afka ku shubanay. Ma afuraa mayaan soo naanay dibcadka hoosteeda markuu laamida ka goynayay. Yaa laamida markaan goynay, yaa anuu wiilasha ka roreeyay, wiilasha naga dambeeya, yaan culays dareemay shanqadh. Hadal iyo hugul ma maqal, laakiin yar culays. Waan istaagay, dib baan soo jallacay wiilashii. Annaga waxaan arkay nin shaar cad oo noo soo dhexeeya geed galaalaan isku luuliyey. Ninkii markuu garab socdo yaan gacanta qabtay, wuu dhawaaqay, wiilashii waa soo yaacay, anigii dee waxay u habsaday bay moodeen.
2014-kii hadda ahay dhawey yaan gabadh u imid, alaab baan u dirsaday. Marka waxaan ku alaabta isu waddanku dee 2004 dambadana waa la garanayaa, waa waqtigii ciidamadan la sameeyey ee arrintu ay adkayd. Gabadhi waqti waa waqti casar ah. Gabadhii markaan ka hadlayna doorka dee ay ku lahaayeen, gabadhii alaabtii markaan u dirsaday, dee waxna ciidanka iyo shacabku meelay adeegga iska matalaan, meelana way ku kala barsan yihiin. Sonkor iyo bariis iyo dee bur iyo saliid iyo waa waxaad dhihi karto dee heerka annaga baan u wada, laakiin baalash iyo sigisi iyo dungur dhisi iyo irbadi iyo waa wax gaaroo la garanayo meesha loo wado. Waan la wareegay marka, toosh baan watay kolba yar markaas waan fiirin meelaha yar suuyooyinka waxaan arkay marka ciidanka. Waan dhaafay fiila xagga kama xigta, fiila ama sideed nin ama toddoba nin meelahaasi ahaa. Heerkii markaan la wareegaan raadkii kale aan ku imi, aan gartay dee inay halgan waqti dheer socdayna aan soo galnay, wax badana lagu waayay. Xaqiiqdii waxaan ku cabira ma garanahayo, macnaha wixii la soo maray iyo wixii lagu waayay muhiimka ahaa iyo waqti uu soo qaatay. Haddana meel baan joognaa.
Saasaan dhowgana saasaan u fadhiyey iyo xabad gacanta midigta xabaddan iga dhacday oo qolada iga korreysay qori hor saa kuu soo qoraya oo dhaca xagan kale kaga dhacay. Gacantii baa saa u wareegtay, qoriga markuu dhexda igaga dhacay, dhulka igaga dhacay. Qoriga baan qaatay, wiilka baan kac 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 ina bixi. Xoogaa marka waxaan Allah caadi ma soo ninka intuu durba ortay buu magaalada ku meel meel haadaanta la yidhahdo, haadaanta xagga inaga jirta. Marka hore aroos iyo waxba laga turtumayay dib u dhex galay, dib ugu sheegay ciidanka la diyaariyey. Aniga marka anigoo xoogaa shaki igu jiro oo ninkii la sii daayay arooskiina aamusay, xoogaa shaki igu jiro, xoogaana ay ugu adagtay raggii dee ilaa intaasoo habeen aan wax cunin, baahidiisa ay danqayso. Yaa markaas horta qiyaastii muddo 2 saac markuu wado togi weynaa Buraale, ninkii yaqaan yaqaanaa lagu riday halkaa marnayo iyo dhegaysta waryahay togan qaad, waddada Axmed Hebla qaad, meesha la yidhaahdo waddada reerka Ibraahimka ku jira ceel ama ka sokay meel beeraley ah, meel aad garan, waddada qaad, heerkaa heer ka sokay ha ku leexanin.